Runtii shirkadda Habboon ma buunda halkan isla imanka halkan aynu taagannahay waa buundadii saddexaad, waa buundadii toddobaad imanka laagtan yar oo Axmed Dhagax ku taalla. Caasimadda Hargeysa guud ahaan ilaa 30eeye ayaanu soo samaynay oo ay soo dhistay. Runtii wakhti dheer baanu ayaa laga faa'iidaysanayay oo dadweynaha shirkadda Yurub baan kala imi imanka muddo dhowr iyo toban sannadooda. Dee dalkaygaan u soo noqday oo aan doonaya inaan u faa'iideeyo. 30eeye buundaanu samaynay. Ta ugu weyni kolley waxa weeyaan buundadan ka soo baxda, buundadan maxkamadaha u tallowda ee dhulka jiifta. Gawaadhidu way wada marayaan. Buundooyinkii hore ee toddobada halkan aan ka soo samaynay gawaadhida yaryar baan u fasixi jirnay. Insha Allah tan waxaan u fasaxaynaa gawaadhida waaweyn ilaa 25 tan wixii ka yar waan u fasaxaynaa haddii Ilahay yidhaahdo, si ay booydaha iyo xaafaddu maadaama ay xaniban tahay ay u mari karaan. Waa taasoo kuwii hore waxaan u samayn jirnay dee wax lagu xidho oo aanay baabuurta waaweyne marin, laakiin tan waanu furnay. Waad arkaysaa inay gaadhi waliba insha Allah aanu u fasaxnay oo uu mari doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladda hoose, ugu horreeya maayarku. Runtii dowladdii hoose, labadii dowladood hore ee ka soo horreeyey golahan deegaanka, labadii ka soo horreeyeyba waan la soo shaqeeyey. Kolley labadaaba waan la soo shaqeeyey oo waxqabad badan baan soo wada samaynay. Iyaga annagana imanka hawl iyagana waan la shaqeynay, laakiin waxaan aad iyo aad ugu la taabta ah sida ay dee qorshaha ay sameeyeen, nidaamka ay u shaqaynayaan waa wixii hore ka duwan. Runtii waxa xusid aan xusayaa oo kale kulli lama wada xusi karayo, laakiin marka dee aad la shaqaynayso dee lacag baad u baahan tahay oo lagu siinayaa. Runtii waxaan xasuustaa jeegga marka naloo qoro ee uu adigu dariiq dheer soo maro, marka uu tago baanka kayuuyaan kayuu buu geli jiray jeeggu. Waxaa la odhan jiray jeeggii 20aad baa tahay, waad soo noqonaysaa waqti dheer, kii 10aad baa shan baa kaa horreeya, ilaa uu kaagu faylka soo gaadho oo dad ka horreeya dee kaa horreeyan xaq bay yeelanayeen. Laakiin Ilaahay waxaa loogu mahadiyo waxa ah iminka waqtigan aynu joogno sida dee bangiyada barayfadka oo kale ayaa akoonka dowladda hoose ayuu jeeggaaga 2 daqiiqo gudahooda ama si uga sii wanaagsanba sida maaragtay barayfadka ah ayaad uga soo qaadanaysaa.